Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaa jecelnahay, seetihiin? Mala fiican yahay? Annaga waa fiicannahay. Waxaan ii rajeyneynaa caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh. Asxaabey, soo dhadhawaadahee. Aada iyo aada u mahadsantihiin videogan video ka horey sidaa ii soo dhaweyseen. Ilaahay ha nin sharfo, waa i sharafteene. Marka asxaabay, haddii igu cusub tihiin, dhiirigelintiina waa u baahannahay, la-aantiinana wax manoo hirgalayo. Marka videoga aan niin soo duubin, waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin. Noocyada videoga jeceshihiinna iisoo sheega, idinkaa niin taaganahay inta. Waa mahadsantiin asxaabay. Haddii igu cusubtihiin, subscribe ii saara. Haddaa hore iula joogtan, waa mahadsan tahay. Soo dhadhawaada, liketa iyo sharekana hanaga ilo. Asxaabey, filimkan oo laisla dhex wareegay waa aragteen umaleynaa. Maamada oo cunugta yariista si xun u galeyso oo ku kor fadhiisanayso, xataa neefta ku celin rabto oo lugaha rafanayso, ma aragteen? Kaas haddii arkina, Ilaahay manin tuso. Argagax waay wallaahi, wax fiican ma ahan. Intay cunugta ku fadhiisato lugaha markay rafanaysa, waa isku naxee wallaahi. Maxaa dheh, cunugtii naftay ka qaadi rabtaa. Haddan qof culus weyn waa cunugtan, cunug yariis oo 9 jir eh waaye. Marka haddii aragteen waaba aragteen, haddii kalena dad noocaas ahaa jira, iska ogaada. Wallaahi markooyba wareejinayba sidii oo waxa camal, maxaa la dhahay, mara camal ay ugu wareejinay ee tuure ee qof dagaal ku jiro camal waaye cunugta. Qof oo canaananoo cunug ma u eko, cause qof dagaal ku jiro camal ay ula dagaal. Asxaabey, wallaahi naagta xoogay leedahay. Haddii aragtiin cunugtan siday u yartahay ee u galeyso, Ilaahayaa ka jaasinaya. Hadeeba maskaxdeeda caadi tahay, haddii maskaxdeeda caadi ahaana Ilaah la xisaabtami doono. Laakiin asxaabey, waxaan iskula talineynaa intiiba noolnahay, nafta nagu jirto, cunugaa dhalna eedi qof oo u naxariisanayn dhan inaa u dhaweynin. Haddana naagtan waxba waay, naag lasoo furo. Naaga haddii lasoo furona waa ogtihiin, waxaa laga yaaba intay iska masiirsantay, waxaa laga yaaba intay ninkii ee ciil u qabto ilmihiis ku fufurato. Marka intii laga ilaaliya waay. Dadkii dhale aabe, hooyadeed hadday dhimato xataa nin war ma ka hay, laakiin famil ma jiro, ayeey ma jirto, habaryar ma jirto, dadkaasaa fiican aaroon intii loo goy ilmahaneeti mas-uuliyada. Haddana waxaaba maqli jiro horti waa la gumeystaa ilmaha haddii eeda la joogo. Waa maqasheen. Marka asxaaba, Ilaahay xaqaana tusee. Dadkan camalna waa jiraan. Ilmahana wixii loogu dhiibayo ma ogi an. Ilmaha noocaan Ilaahay mana tuso, Ilaahay mana badsii. Ilmaheen intii u dhiibin eedo oo la fura, maxay ka aqabanay cunugtan yar? Inkastoo la dhahay horey u haan jirta intii la qabay ee iyada haan jirtaa la dhahay gabarta, ma fahanteen? Marka asxaabay, hala taxadir wallaahi. Ilmaha meesha la geynaya iyo siday ku nool yihiin iyo noloshooda halaga.
Jirdilka oo loo geystay dhibana Sahra oo gabadhan yarta oo ayadana garabkayga bidix taagan waxaa ka dhaxeeya jirdilka oo loo geystay dhibana Sahra oo gabadhan yarta oo ayadana garabkayga bidix taagan waxaa ka dhaxeeya dhibanaha aabaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd Shukri.
Asxaabe, waa maqasheen mahu? Naag horay u qabay cunugtiisa ugu haysaa, waaba furay, xataa magawoo qabaay, hadda isla joogaana ma ahane. Maxaa waaye dadkeedii kale aaba, habaryaradeed, hooyada? Horta hooyadeed hadday noolaan lahayd, hooyadeed ma joogtaa umaleynaa, cause hooyadeed hadday nooshahay cunugtaa ma u ogolaan lahayd inay eedo koriso oo eedo haddana la fure ma u maleynayo. Marka asxaabay, ilmaha aan ka taxadirno. Wallaahi maskiinta caloosha kaa hurina. Cunug yar waay, waxay haleysa maleh. Cunug yar oo 9 jir ah hadda maxaa laga dilaa? Sida u dilaysa haddii arag dhar, aniga ma u maleynaa qofkan qof caadi ah intuu yahay. Maxaa dheh, cunugta waxay u dilaysa wallaahi qof oo laba qof oo isla ego, isla dagaaltama, isla fiirtama camal. Ani markaa fiiriy, qof kasta wuu caaytamoyaa, waxunaa laga sheegi waa u qalantaa cunug saqiir ah intay taabata ma ahayn. Laakiin ani waxaa is dhahay ama mentally maskaxdeed amay caadi ahayn qofkan, mise ninkii ninka aabaheed wuu qabi jiraa la dhahay gabarta, si lanoo sheegay eedee u tahay gabarta yar aabaheeda naagtan qabi jira, ma fahanteen asxaabe? Marka waxaa is dhahee ninkaas ciil ay u qabto may ku fufuranaysaa mise maskaxdeeda caadi ma ahan? Cause qof caadi ah oo ibni aadan ah naxariisaa leedahay, moo ilmaa dhashay adibo ilmo cunugdaday saas ma yeelay sidee.
Maxaa si ka ah ma ogi wallaahi. Marka waa la ogaan doonaa un wixii jiro. Hadda booliista way qabteen, xabsigaa hadda booliistiyaa qabate, xabsigaa la geeye. Si haddana loo sheego hadda xaqiiqo waaye, ma fahanteen? Booliista hadalkaneed warka keen doon, maxkamadaa loo gudbiyaa la dhehe. Cunugtana waxay hadda lay ku bilowda ma ahanay dheheen, cause jirkeeda waxaa ku yaalo dhaawacyaal fara badan. Cunugtan Ilaahaaba xaqeeda u keena wallaahi. Wixii qaqarsan dulmiile Ilaahaa la jiro. Qofkii la dulminayo, qofkii oo wax laga haleynayo, wallaahi waxaa la dhahay Ilaah usoo diray adeeg Ilaahay oo ahay qofkaas duube, cause waxaa la dhahay cunugta jirka hadda kasta intaa ujeedeyn lahay ma ahane, jirkeeda wax badan oo dhaawacaa laga helay, baarisaa ku socoto. Marka maxkamadaa loo gudbiye, maxkamad marka cadaalad intay fasho cunugtan waxay u qalanto la siiyaa rajeyneynaa. Hooyadaas hadday jiran tahayna ma ogin wixii laga soo sheegi doono. Marka asxaabay, kheyraa nin rajeynaa insha Allah. Wixii kasoo baxona waa isla ogaan doonaa. Maxkamadda waxay soo xukunto waa isla ogaan doonaa. Marka isla soconahe ilmahana dardaarankeennana waxaa waa ilmaha aan ka taxadirno. Ilmaha haddii Ilaahayna sii waa nagula xisaabtamaa. Ilmaha masaakiin waay, waxay ogyihiin malahan. Waalidiintooda inay ogaadaan la rabaaye. Marka intaasaa ninkaga tagaa. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Waa nin jecla asxaabay, sida hadda igu wadiin la igu wada insha Allah. Waa inoo mar kale iyo video kale oo kan karoon insha Allah. Maca asalaam.